Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay in dowladdiisu ay ka adkaatay Israa'il kadib kulan aan caadi ahayn oo golaha wasiiradu ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaasoo uu shirguddoomiyey madaxweynaha, diiraddana lagu saaray xadgudubkii Israa'iil ay kula kacday Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka iyo wadahadallada mucaaridka. Somaliland oo oggolaatay wadahadalla ay la gasha dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin hor dhigtay shuruud adaga. Haddaba yaa garwadeen ka ah wadaxaajoodyadani xilli ay xiisadda labada dhinac marayso halkii ugu sarraysay? Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo jiidatay qaar ka mida quwadaha waaweyn ee caalamka kadib xadgudubkii iyo gardarradii ay kala kulantay dhinaca Israa'il, iyadoo booqashooyin taariikhiya ay ku tegayaan magaalada Muqdisho wasiirada arrimaha dibadda ee Shiinaha iyo Sacuudiga. Somaliland oo xabsiga dhexe ee magaalada Boorama ka sii daysay dhallinyaradii ka soo jeeday magaaladaasi ee lagu xirxiray maalmihii ugu dambeeyey, kadib muddadii 48-da saacadood ahayd ee uu dowladda Cero u qabtay Xildhibaan Maxamed Abiiba. Iyo Howlgalka Midowga Afrika ee gudaha Soomaaliya oo haatan wajahaya culaysyo cusuba. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaase ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoomiyey kulan aan caadi ahayn oo golaha wasiirada Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaasoo intiisa badan diiradda lagu saaray gardarradii Israa'iil ay kula kacday madax bannaanida iyo midnimada waddanka Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ah iyo wadahadalka mucaaridka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka oo hadal ka jeediyey shirka golaha wasiirada ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil laga adkaaday oo damaceedii laga hortegay, duniduna ay la safatay Soomaaliya, toddobaadyo gudahoodna si rasmiya looga takhallusi doono gebi ahaanba aqoonsigii sharci darrada ahaa ee ay siisay Somaliland. Madaxweyne Xasan ayaa hadalka uu u jeediyey xubnaha golaha wasiirada waxa uu ku sheegay in Soomaaliya ay si cad uga adkaatay Israa'il, si lamida qaabkii ay uga adkaatay Itoobiya markii ay heshiiskii sharci darrada ahaa ee MOU-ga la gashay Somaliland 1-da bishii Janawari 2024-kii. Madaxweyne Xasan ayaa intaa ku daray in Soomaaliya ay heshay taageeradii ugu sarraysay ee dhinaca diblomaasiyadda, si lamid ah taageeradii ay heshay 2024 markii ay dagaalka kula jidhay Itoobiya, waxaana uu tilmaamay in hadda Israa'iil ay garowsatay xaqiiqada taallaha gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha ayaa si adag waxa uu u canaantay golihiisa wasiirada ee baraha bulshada isku cayrsaday toddobaadkii ugu dambeeyey, waxaana uu caddeeyey in dowladdu ay leedahay afhayeenno hadlaha, wax laga xishoodana ay tahay qoraalladii ay baraha bulshada isku dhaafsadeen wasiirada. Si guud markii uu madaxweynuhu u canaantay wasiirada waqooyiga iyo koonfurta oo qaab aan ka turjumaynin haykalka dowladnimo qoraallo iskugu gudbiyey baraha bulshada, waxa uu si gaara ugu soo jeestay wasiirada iyo xubnaha kale ee waqooyiga, kuwaasoo shir jaraa'idu ay ku qabteen caasimadda ka gaabsaday inay cambaareeyaan xadgudubka Israa'iil.
Xubnaha reer Somaliland ka soo jeedaha ee dhowaan hadlay ayuu sheegay madaxweynuhu in looga baahan yahay ka hadalka qadiyadda iyo difaaca midnimada dalka, iyo inaan loo baahnayn in ay ka aamusaan iyagii oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, lagana doonayay inay meesha ugu adag iska taagaan difaaca midnimada dalka. Madaxweynaha ayaa sheegay in dalal badan oo ka mida kuwa caalamka islamarkaana awoodda sare leh ay garab joogsadeen Soomaaliya, kuwaasoo uu sheegay in ay diblomaasiyadda xoog, dhaqaalo iyo xeeladba ku difaacayaan xilligani madax bannaanida iyo midnimada waddanka Soomaaliya. Xubno ka qayb galay kulanka waxay noo sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad ugu amray wasiirada reer waqooyiga in ay qabtaan shir jaraa'id, si cadna ay u cambaareeyaan xadgudubka Israa'iil ay ku samaysay madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, sidoo kalena ay tilmaamaan in Somaliland ay tahay gobol hoostaga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, midnimada dalkuna ay tahay lama taabtaan. Madaxweyne Xasan ayaa intii uu kulanka golaha wasiiradu socday waxa uu aad uga hadlay arrimaha qoseeyaha midnimada waddanka, doorashooyinka iyo muhiimadda ay leedahay in laga hortago iskuday kasta oo xadgudub ku ah madax bannaanida dalka. Madaxweynuhu waxa uu soo jeediyey xubnaha golaha wasiirada inay joojiyaan kala aragti duwanaanta iyo boostiyada sida carruurta camal ay iskugu qorayaan baraha bulshada, taasoo uu sheegay inay wax u dhimayso sumcadda iyo haykalka dowladnimo ee Soomaaliya. Arrimaha doorashooyinka ayaa ka mid ahaa waxaa diiradda lagu saaray kulanka xasaasiga ahaa ee golaha wasiirada, iyadoo madaxweynuhu sheegay in doorashooyinka ay ka shaqaynaysa dowladdu islamarkaana ay ka dhici doonaan dowlad goboleedyada iyagoo qof iyo coda, si lamid ah doorashadii ka qabsoontay caasimadda 25-kii Desembar 2025. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay diyaar u tahay wadahadallo ay la furto mucaaridka ka aragtida duwan dowladda, islamarkaana ay kala hadasho arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka, xilli uu tilmaamay in haddaba ay socdaan dadaaladaasi lana dhigayo gogol wadahadal ah oo ay si kafool kafoola iskugu arkayaan siyaasiyiinta mucaaridka iyo madaxda dowladda federaalka. Hase yeeshee waxa uu adkeeyey inay sii socon doonaan doorashooyinka dimuqraadiga ah ee dalka ka bilowday, kuwaasoo iminka ku fidayaha maamul goboleedyada. Shabakadda Garaad TV ayaad inagala socotaan. Xukuumadda Somaliland ee uu horkacaya Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa muujisay inay diyaar u tahay wadahadallo ay la yeelata dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin waxay hordhigtay shuruud adag qaabka lagu wajahayo wadahadalkaasi. Mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland kuna jiraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo ka kooban xildhibaanada, wasiirada iyo xubnaha kale, ayaa bilaabay dadaallo ay ku doonayaan in dib loo bilaabo wadahadalkii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo Somaliland, kaasoo horay hakad u galay, iyadoo laga soo bilaabo dabayaaqada bishii hore xiisadda labada dhinac ay gaadhay heerkii ugu sarreeyey, kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu dal madax bannaan u aqoonsaday Somaliland. Dadaalada la xiriiraha in dib loo bilaabo wadaxaajoodka Muqdisho iyo Hargeysa waxaa sidoo kale qayb ka ah dowladda Boqortooyada Ingiriiska oo dhinaca Somaliland ku qancinaysa inay wadahadal la yeelata dowladda federaalka si loo dhammeeyo xiisadda labada dhinac. Madaxtooyada Somaliland ayaa la tilmaamay inay aqbashay qorshaha wadahadalka, laakiin waxay hordhigtay shuruud culus oo ah inay ogoshahay oo kaliya haddii loo wada hadlayo waqooyi iyo koonfur, iyadoo meesha laga saarayo dowlad Soomaaliyeed, sida uu sheegay la taliyo sare oo ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ah kuwa laga soo doorto gobolada waqooyi ee ka shaqaynaya arrintani ayaa u sheegay warbaahinta in Somaliland ay diiday gebi ahaanba in wadahadalladu ay ku sii socdaan qaabkii hore.
Ee loogu wada hadlayay dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland. Somaliland waxay doonaysaa in wadahadalka lagu saleeyo xaduudihii gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga ka hor intii aysan midoobin labada gobol sannadkii 1960-kii, oo Soomaaliya ay xornimadeeda ka qaadatay dalalka Yurub ee Ingiriiska iyo Talyaaniga. Hase ahaatee, wararku waxay sheegayaan in mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhankooda sheegeen in aanay doonaynin habkaasi in loo wada hadlo, ayna tahay in wadahadalladu ay ku socdaan qaabkii hore ee joogsaday, kaasoo ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ee hoostaga. Aqoonsigii Somaliland ka heshay Israel oo abuuray dood diblomaasiyadeed ayaa falanqeeyaasha qaar aaminsan yihiin inuu sababi karo gooni goosad raadiska maamullo hor leh haddii aysan dowladda federaalku la imaanin qorshe lagu soo afmeerayo tafaraaruqa gudaha iyo kala qaybsanaanta midnimada dalka, iyadoo si adag loo burburinayo damaca Somaliland ee gooni iskutaagga. Dowladda Ingiriiska ayaa la sheegay inay dhanka Somaliland ka karkarinayso dadaalka wadahadalka Muqdisho iyo Hargeysa, halka dhinaca magaalada Muqdishona ay ka wadaan xildhibaanada, wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee ka soo jeedaha gobolada waqooyi ee Somaliland, kuwaasoo dhowaan caddeeyey mowqifkooda taageeraynaha midnimada dalka, hase yeeshee dowladda uga digay in la cadaadiyo Somaliland si loogu qasbo inay ka laabato cintiraafkii ay ka heshay Israa'iil toddobaadkii hore. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u arkaha in loo wada hadlo gobolada waqooyiga iyo koonfurta si lamida qaabkii la ahaa ka hor midowgii 1960-kii, intaasi qudheedu ay tahay mid xadgudub ku ah madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, islamarkaana Somaliland ay helayso wadiiqo ay caalamka ugu bandhigi karto hadafkeeda cintiraaf raadinta, maadaama ay xilligaasi istaagi karto in aanay doonaynin midowda koonfurta. Balse dowladdu waxay ku adkaysanaysaa in wadahadalladu ay ku sii socdaan qaabkii hore, halka Somaliland ay istaagtay mowqif adag oo ah in aan horay loogu sii socon karin wadahadalladii madhalayska ahaa ee soo socday dhowr iyo tobanka sannadood, kuwaas oo aan wax natiijahay ka soo bixin marar kala duwan oo dhinacyadu ay ku kulmeen dalalka Jabuuti, Turkiga iyo Ingiriiska. Waa hagaag. Dowladda Soomaaliya ayaa soo jiidatay qaar ka mida quwadaha waaweyn ee dhaqaalaha iyo milatariga ku hogaamiya caalamka kadib gardaradii iyo xadgudubkii ay kala kulantay Israa'iil toddobaadkii hore, markaasoo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu Somaliland oo ah gobolada waqooyi ee Soomaaliya u aqoonsaday waddan madax bannaan. Dadaalla diblomaasiyadeed oo ay samaysay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay kasbatay taageerada hagarla'aanta ah ee waddamada Shiinaha, Sacuudiga, Masar iyo Turkiga, kuwaasoo qaabka ugu adag u garab istaagay xukuumadda Muqdisho madax bannaanida iyo midnimada waddanka Soomaaliya. Wasiirada arrimaha dibadda ee qaar ka mid ah dalalkani ayaana maalmaha soo aadan waxay booqashooyin taariikhiyaha ku imaanayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya si ay u muujiyaan taageeradooda iyo garab istaagooda midnimada waddanka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha Wang Yi oo hogaaminaya wafdi heer sare ah ayaa la filayaa inuu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya maalmaha soo aadan. Wafdigani ka socda Shiinaha ayaa kulamo la yeelan doona madaxda sare ee dowladda federaalka, iyagoo noqonaya wafdigani kii ugu sarreeyey ee heer caalamiya oo booqda magaalada Muqdisho kadib markii Israa'iil ay sheegtay inay Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan Jimcihii hore. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Shiinaha ayaa noqonaya mas-uulkii ugu sarreeyey ee ka socda dal leh codka diidmada qayaxan ee veto powerka.
Ee yimaada magaalada Muqdisho tan iyo xilligii dowladdii kacaanka ee Jaalla Maxamed Siyaad Barre. Dhinaca kale, safiirka Shiinaha ee waddanka Soomaaliya ayaa dhowaan waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay muujisay kalsooni buuxda oo ku aadan Shiinaha, halka waraysiyadii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey Aljaziira iyo Alcarabiya laga dheehan karay fariina tilmaamaysa xoojinta xiriirka wadamada Soomaaliya iyo Shiinaha. Shiinaha ayaa dhowaan si kulul u cambaareeyey go'aanka Israa'iil ay ku aqoonsatay madax bannaanida Somaliland, tallaabo kicisay mawjado diidma iyo dhaleecayna oo ka timid dalalka gobolka iyo kuwa caalamka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa ka digtay in aan dalna kicin ama taageerin kooxaha gooni ugoosadka ah si uu u dabaqo dana gaar ah, iyadoo Somaliland ku tilmaamtay qayb muhiim ah oo aan laga goyn karin Soomaaliya. Shiinuhu waxa uu si adag u taageersan yahay madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, wuxuuna ka soo horjeedaa tallaabo kasta oo lagu kala qaybinayo dhulka Soomaaliya, ayuu yidhi Lin Jian, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha. Lin Jian ayaa intaa ku daray in Beijing ay ugu baaqayso maamulka Somaliland inay xaqiiqada garwaaqsadaan, islamarkaana si deg dega u joojiyaan dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka iyo xiriirada ay la samaynayaan awoodaha shisheeye. Wuxuu carabka ku adkeeyey in arrinta Somaliland ay tahay mid gebi ahaanba u taalla Soomaaliya, islamarkaana ay wajahayso in lagu xaliyo habraacyada dastuuriga iyo xaaladda qaran ee Soomaaliya si ay u hogaamiyaan dadka Soomaaliyeed. Si kastaba, Shiinaha ayaa awooddiisa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u adeegsan kara in uu is-hortaago aqoonsi kasta oo rasmi ah oo ay Somaliland hesho, sida ay horay u soo jeedisay dowladda Eritreya oo saaxiib la ah Soomaaliya. Warbixin ka soo baxday wasaaradda warfaafinta Eritreya Axaddii hore ayaa aqoonsiga Israa'iil ku tilmaamtay sirqool muddo soo karkarayay oo lagu doonayo in lagu qalqalgeliyo amniga gobolka Geeska Afrika. Wararka la helay ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Faysal Binu Farxaan, inuu tegayo magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya si uu u muujiyo taageerada iyo garab istaagga dowladda federaalka. Sacuudiga iyo Soomaaliya ayaa si aan horay loo arag xidhiidhkooda sare ugu qaaday dhowrkii maalmood ee ugu dambaysay, iyadoo dowladda federaalku ay garab istaagtay hindisaha Sacuudiga ee xaaladda dalka Yemen, ka gadaal markii boqortooyadu ay jilbaha dhulka ugu dhifatay Imaaraadka Carabta oo doonayay inuu kala qaybiyo midnimada shacabka Yemen, dowlad madax bannaanna uga dhawaaqo dhinaca koonfurta. Waxaana kulamo isdabajoog ah yeeshay wasiirada arrimaha dibadda iyo xubno kale oo ka socday labada dal, iyada oo kulanka foolkafoolana ay yeelan doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga. Waxaa kale oo si weyn Soomaaliya u garab istaagay islamarkaana ay kasbatay taageerada wadamada Turkiga iyo Masar oo ah laba quwadood oo iyagana aan la dhayeelsan karin, kana mid ah kuwa hogaaminaya milatariga iyo tiknolojiyadda caalamka. Waxaana ay sheegeen inaanay marnaba ka gorgortamaynin midnimada iyo madax bannaanida waddanka Soomaaliya. Waa tahay, dhinaca gobolka Awdal haddii aynu eegnana, xukuumadda Somaliland ayaa xabsiga ka sii daysay dhallinyaro badan oo ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaaladaasi, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey ay soo xireen ciidamada ammaanka ee Somaliland kadib markii ay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo ay kaga soo horjeedeen aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland, sidoo kalena ay qaateen calanka shacabka Falastiiniyiinta. Xukuumadda Ciro ayaana u muuqata inay ka soo jawaabtay baaqii xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid a mudanayaasha ugu caansan ee ku jira baarlamanka, saamayn weynna ku leh gobolka Awdal, kaasoo dalbaday in muddo 2 maalmood gudahooda xabsiga looga sii daayo dhallinyaradaasi, haddii kale ay horboodi doonaan xildhibaanadu kacdoon ballaaran oo ka bilaabanaya magaalada Boorame iyo guud ahaan gobolka Awdal. Xukuumadda ayaana cabsi weyn ka qabtaha rabshado mar kale ka dhaca magaalada Boorama, iyadoo halkaasi uu gaaray wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere.
Waxaana la arkayay dadweyne fara badan oo soo buuxdhaafiyey iridda hore ee xabsiga, kuwaas oo keeg iyo caleemo qoyan ku soo dhoweeyey dhallinyarada xabsiga laga soo saaray ee reer Boorama. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, loona soo gaabiye AUSSOM-ka, ayaa la sheegay inuu wajahaya culays dhinaca dhaqaalaha kadib markii ay hoos u dhacday maalgelinta caalamiga ee ka imaan jirtay dhinacyo kala duwan oo caalamka ah. Qorshaha lagu dhimaya dhaqaalaha howlgalka 25% ayaa culays kale ku noqonaya sii socoshada iyo baahiyaha ka imaan kara suuragalnimada in la sii dhimo ciidamada AUSSOM-ka oo meelaha ay hadda joogaan ka yar ku soo koomi doona. Walaac weyn ayaana haatan laga qabaa hoosu dhaca iyo culaysyada uu la kulmaya howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika oo soo socday ku dhowaad 20-meeyadii sane ee lasoo dhaafay. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabaday.